Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Walaalaha akhyaarta dhammaantiinba, gabdho iyo marwooyin iyo mudanayaalba, intiina halkan isugu timid, horta marka hore waan idin salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baan inuga mahadnaqaynaa inteenan halkan joogtaa in maanta Alla subxana wa tacaala halkan inagu kulmiyey. Runtii sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay reer Ottawa iyo qolooyinka kalena yaana xanaaqina Gatineau qolooyinka ka yimid iyaguna xagga Faransiiska ka yimid. Annagu meesha haddaad xagga noogu timaadeen annagaa idin haysana, laakiin haddaana sheegin una odhan reer Aylmer iyo maxaa la idhaha iyo Gatineau muddaan ka shaqaynayo. Marka iminka inkastoo laba intii covidku dhacay aanan xaggaa u gudbin, haddana asxaab badan baa ragga akhyaartana dee badankooda waa raggan iswada naqaano. Laakiin hadday dhacdo reer Ottawa waxaan ka baqaya in la qabsado, waxaa laga yaabaa badankiinooda xaggaa kale ka timaadeen. Marka reer haddaan nahay reer Ottawa iyo Gatineau iyo inta xaggan degan, insha Allah sharaf weyn bay noo tahay maanta in insha Allah haddaan idhahdeen walaalkeen Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good aan halkan ku soo dhoweyno. Yacni waxa weeyaan jaaliyadda Ottawa iyo meeshay doonaan baa ka yimaadeen, jaaliyadda ballaadhan ee Soomaalida Ottawa degan aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin insha Allah inaad maanta mar kale aad noogu soo booqatay magaaladan iyadaa. Weliba insha Allah waktigan aad soo noqotay oo ah yacni aan ahayn muxaadaro keliya imika oo yacni maalin dhaweyd oo programka markii la bandhigaya buuggaa la yimid oo la balaadis magaalada u sheega. Marka waxaan ku uri way nagu yar tahay dadka Soomaalida dad wax qora, weliba qolooyinkii wadaadadaana way kusii yartayba dad wax qora, khaasatanna weliba dadka luqadaha ajaanibka wax ku qora way nagu yaryihiin. Maybe in la helo bugaag badan oo Carabiya ku qoran, laakiin mujtamaca Soomaaliga dad garanaya dhaqankooda iyo contextka meesha ay joogaan oo markaa la noolaaday oo haddana luqadaha ay wax ku qori karayaan, akhrin karayaan, wax ku qorayaan, waxaa aad loogu farxo insha Allah. Jaaliyadda iminka reer Jabuuti ama guud ahaanba reer Jabuuti Waxaa la yidhahdaa literacy ratekoodu uu ka badan yahay Soomaalida kale. Dadka wax akhriya 80% bay kor u dhaafaan, wixii Soomaalida 50% ah. Marka Soomaalida waxaan u jeedaa qolooyinka dhinaca kale ka xiga, laakiin dinka waxaa la qolooyinka Faransiiska wax ku qora ilaa 80% bay wax akhriyaan. Ka xaqiiqatan waxay u baahan yihiin, yacni qadiyaddu sheekhu iminka uu xilka madaxa iska saare ah inuu wax qoro, qadiyadii roog fudud maa. Runtii aad baanan ugu faraxsanay. Muxaadarooyinka waa la samayn karaa oo dadku intay yimaadaan waxbaa loo sheegi karaya, laakiin dadka in maskaxdooda la bedelo, wax loo qoray akhriyaan, si naguma badna dadkeenna. Waxaynu qornaana mararka qaarkood waxyaaba un dad kale laga soo maanguuriyey bugaagtooda, laakiin inuu qofku wax ka qoro cultureka iyo dhaqanka uu ku dhex noolaaday iyo dhibaatooyinka ay la nool yihiin, shaqo yaroo fudud maaha. Markaa runtii way ka duwantahay iminka, way nooga duwantahay communityga inaad ku soo noqoto adigoo yacni bugaagtii weliba la turjumo, Ingiriisi lagu turjumay la wado. Insha Allah waxaan rajeynaa maalmahaad nala joogtay iyo xafladda soo socotaba in insha Allah dirada cilmigaaga iyo waxaad qortay ay communitygu insha Allah ka faa'iidaysan doonaan. Marka inta walaalaha maanta halka yimid aanu magacooda ku hadlaya insha Allah, reer Ottawa, Gatineau, Jabuuti, kuwa meelaha kale ka yimid dhammaantoodba ku soo dhaweey insha Allah. Waxaan rajeynaa maalmaha soo socda insha Allah biidnillahi kariim wax badan lagaa faa'iidaysan doono. Soona dhowow sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Runtii dee hadal quruxdii waxaa dhigay Sheekh Saciid ee Ottawa, culimmadeedii oo Sheekh Saciid runtii uu ka mid yahay. Sheekh Saciid baa hadal quruxdii dhigay. Hadalkeyguna waxaan filayaa hadalkiisii baan ka dhooqeynaya keliya. De waxaan u hadlayaa uun qofkii caawa loo fadhiyey oo dee la soo dhoweynayay, maadaama magacaa sito caawa la soo dhoweeyey aan ahay oo inaan hadlana iska tahay daruuri un baan u hadlay, laakiin hadal quruxdii Sheekh Saciid baa dhigay. Waan mahadinayaa runtii walaalahay si guud reer Canada, reer Ottawa iyo reer Gatineau. Sidaa uu sheegay Sheekh Saciid, runtii mahad bay iga mudan yihiin, mahad aan caadi ahayn bay iga mudan yihiin. Halkan waxaan ku fadhinaa waa guddidii qabanqaabada ee xafladda dhacaysa 21-ka sabtida hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan ku soo bandhigayno runtii diiqaan sidnaayo, diiqaan sidnaa, kutub baan sidnaa oon u soo bandhigayno walaalaha iyo reer Canada si guud, reer Ottawa iyo reer Gatineau gaar ahaan. Safar baan nahay runtii, caravan waxaa Faransiiska loo yaqaana ama qaafila ama Carabi. Safar baan nahay, waxaan ka soo bilownay London 7dii bishii lixaad. Safarkii hadda waxaan maraynaa Ottawaan maraynaa, alxamdulilah. Marka runtii safarkaas soo dhoweyntiisii caawa reer Ottawa le sida diiran runtii walaaltinimo iyo niyadsami qalbi furaan ay ku dheehantay walaalahay ii soo dhoweeyeen. Aniga waxay la socdaan laba nin oo dhalinyaro, Xasan iyo Iilde, Brussel bay iga soo raaceen ragga hawsha iyaguna wadaa. Marka runtii waan idiin mahadnaqaya walaalahay. Walaalun baa laga helaa, walaalku jecel oo dar Ilaahay kuu jecel. Adduunka maanta waa la ishaxaadaa, marka la ishaxaadana waa la isdhacaa, waa la iskhiyaameeyaa, deeta waa la isdilaa. Waxaan la isdilinuun dee quluub lilaahi iskula socoto, lilaahi ku heshiisun baan la isdilin. Marka walaalahay, soo dhoweyntiinu waa lilaahi, waa bilaash, Ilaahay baad wax kaga doonaysiin. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, asalamu calaykum raxmatullah.